Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shir albaabadu u xiran yihiin oo ku saabsan iskaashiga dhaqaalaha buluuga ah ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Shirka ayaa intii lagu guda jiray shirweynaha Shiinaha iyo Afrika ee ka dhacay Beijing, halkaas oo hogaamiyayaasha iyo wakiilada dalalka Afrika iyo Shiinuhu ay uga wada hadlayeen xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo istaraatiijiyadaha horumarineed ee Afrika iyo Shiinaha. Wasiirka Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga Axmed Xasan Aadan ayaa kaalin ka qaatay shirka, isaga oo soo bandhigay sida Soomaaliya ugu heelan tahay horumarinta dhaqaalaha buluuga ah iyo biyaha dalka ee ku aadan casriyeynta kaabayaasha kalluumeysiga. Sidoo kale, wadahadalada ayaa taabtay maalgashiga suurtagalka ah ee Shiinaha ee kaabayaasha badda ee Soomaaliya, sida dhismaha dekedaha casriga iyo xarumaha farsamaynta, kuwaasoo muhiim u ah kobcinta warshadaha kalluumeysiga ah ee dalka. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay barnaamijyada cilmi baarista wadajirka ah si loo fahmo oo loo ilaaliyo nidaamka deegaanka badda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalka Shiinaha, isaga oo halkaas uga qaybgalaya shir madaxeedka Afrika iyo Shiinaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.